Waxay xaaskiisa ugu soo gashay isagoo markaasi u galmoonaya gabadhii uu adeerka u ahaa ee guriga la joogtay. Walciyaadu billaah. Waa qiso la yaab leh, saaxiibayaal, oo marar badan markaasi uu ninkani ku kacay, balse xaaskiisu ay u dambi dhaaftay. Balse maxaa dhici doona? Sheekadan waxay ahayd mid la yaab leh oo qof walba oo markaasi maqlayna ay ku noqotay fajiciso iyo layaab, kadib markii ninku uu la soo baxay dhaqan aabbanimada ka fog oo markaasi qof aabba ah uusan markaasi ku dhaqmi karin. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa qisadii la yaabka lahayd ee halkani ka dhici doonta iyo sida markaasi wax walba ay u dhaceen. Haddaba waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like saartid, lana wadaagtid saaxiibadaada, si aynu markaasi u helno saaxiibo sida adiga oo kale u wanaagsan. Ha hilmaamin inaad YouTube-keenana subscribe saaratid, gambaleelkana furatid, si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee hela warbixinada iyo dhacdooyinka la yaab kale ku cibri qaadashada mudan ee aynu halkani ku baahino. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa dhacday arrin la yaab leh, waxayna ka dhacday deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalida oo sababo amni dartood aynu u qarinay magaciisa. Deegaankan ayaa markaasi waxaa ka dhici doonta arrin la yaab leh. Nin ayaa waxa uu guursanaya islaan garoob ah oo wadata gabar dhowr iyo toban jir ah. Bal dhegeysta, islaan garoob ah oo wadata gabar dhowr iyo toban jir ah ayuu guursanayaa. Ninka ayaa markaasi islaantii waxay gelayaan nolol wanaagsan, waxaana markaasi ay wada joogayaan guriga gabadhii ay dhashay. Islaantu waxay ahayd islaan hilible ah, waxay aadaysaa suuqa. Suuqa ayay mar walba aadi jirtay oo suuqa ayay kasoo ganacsan jirtay, hilibkeeda ayay gadan jirtay. Waxay baxaysaa aroorta hore, sida hooyooyinka Soomaalidu ay sameeyaan. Waxay sameeyaan xilliyada aroorta hore ah, marka ay tahay 9-ka saac ama 10-ka saac aroornimo ayay tagaan, waxayna aadaan suuqa si markaas hilibka inta u gataan markaasi looga gato halka saac, 2da saac ilaa 12-ka. Laakiinse hadday hal saac kacdo, markaas hilib ma gadan kardho. Hooyadii waxay samaysay, way ka tagtay gurigii, waxayna aaday suuqa. Waxaana markaasi guriga ku haraya ninkii iyada qabay oo ah nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah iyo markaasi gabadhii oo 17 sano jir ah. Maamaduna markaasi waxay jirtaa 40 ilaa mataqaanaayey 50 ayay u dhaxaysaa. Ninkaana waa nin markaasi isaga laftigiisu xaas kalena qaba, sidoo kalena maamadana ay isfahmeen oo markaasi hooyadana ay isfahmeen, maadaama aysan markaasi ragga Soomaaliyeed ay u badan yihiin markaasi arrimahan oo kale in ninku uu fahmo gabar markaasi ka weyn ama hooye ka weyn. Adigu way isfahmeen calaa ayati xaal, waxaana dhici doonta arrin la yaab leh. Hooyadii sida caadiga ahaydba subax walba hilibkeeda ayay ka ganacsan jirtay, qoys ladan bay ahaayeen. Ninkaas ma shaqayn jirin, hooyada ayaa markaasi biili jirtay, wax walbana markaasi u samayn jirtay, balse iyadu keliya nin ayay ka dhigan jirtay, maadaama ninkeediina uu yahay gurigu ayuu iska joogu jiray. Meesha la rabo in hooyadu guriga joogta, asaga ayaa joogi jiray oo mataqaanaaye wuu cuni jiray, wuuna cabi jiray, guriga ayuu joogi jiray. Haddaba saaxiibayaal, shaydaan ayaa meesha ku jira ninkii waxa uu ka helayaa gabadhii hooyadu u dhashay, walciyaadu billaah, ee uu adeerka u ahaa, sidoo kalena uu noqonayo aabe. Gabadhu waa gabar markaasi dhowr iyo toban jir ah oo markaasi iyaduna ay soo kacday, oo markaasi gabadhuna ay tahay gabar markaasi aad iyo aad u qurux badnayd. Ninkii shaydaan ayaa meesha ku jira gabadhii way isfahmayaan, way sheekaysanayaan, markaasi waxay mataqaanaa qalbigu ka xadayaa, maadaama nin dhalinyara uu ahaa, gabadhana markaasi ay dhowr iyo toban jirto, iyaduna gabar dhalinyara ay tahay. Bas hooyo ayaa loo tashanaya. Hooyo waxaa la leeyahay marka ay baxdo oo ay suuqeeda aado ayaynu howlaheena dhammaysan doonaa. Gabadhu waxay samayn jirtay, guriga ayay hooyo uga tegi jirtay, quraacdii ayay samayn jirtay, kadibna duurkii ayay iskuulka aadi jirtay. Hooyaduna waxay imaan jirtay marka ay tahay 4 saac ama 5 saac. Kadib waxaa dhici doonta, saaxiibayaal, mararka qaarkoodna waqtiga ayay kasoo dibdhici jirtay ama way kasoo hormari jirtay. Haddaba maxaa dhici doona, saaxiibayaal? Markii arrintu sidaas ahayd, gabadhii iyo ninkii ay heshiiyeen, ayaa waxaa dhici doonta arrin la yaab leh. Ninkii iyo gabadhii waxay samaynayaan sheeko markaasi qof walba ka yaabisay. Ninkii waxa uu u galmoonayaa oo markaasi weliba qolkii hooyadeed oo gabadha markaasi ay markaasi seexan jireen ama isugu imaan jireen ama ku kulmi jireen ayuu wuxuu keenayaa gabadhii, maadaama guryo filla ay deganeed hooyadu, wuxuuna markaasi u galmoonayaa gabadhii. Balse maalin ayaa waxaa dhici doonta, si kadis ah ayaa waxaa ku dhici doonta in hooyadu, maadaama furayaasheedii ay wadatay, ay markaasi hooyaduna qof dhiiran ay ahayd oo markaasi aad markaasi u dhiiran, ayay gurigii aayar usoo furaysaa, wayna soo galaysaa gudaha. Maxay arki doontaa? Waxay arki doontaa ninkeedii oo markaasi u galmoonaya gabadhii uu adeerka u ahaa, walciyaadu billaah. Saaxiibayaal, waa sheeko wallaahi aniga lafteygu haddii aan arki lahaa Aan aad ula yaabi lahaa. Maxaa dhici doonaa? Hooyadu waxay ahayd qof degan oo markaasi aanan rabin dhibaato iyo markaas in wax ka kala yimaadaane, way iskaga dambi dhaafaysaa. Waxayna ninka u sheegaysaa inuusan markaasi wax dambe uusan ku dhicin oo uusan wax dambe uusan samayn. Ninkii ayaa wuxuu isdhahaya ama ku fashaa, wuxuu leeyahay: "Inaa adeeray macaane, xaal ayaan ku siinayaaye, iga dhac, mar dambena uma noqonayo arrintaasi aan ku kacay, hana i sheegin, afkaagana xiro, mar dambena yaanan howlahaas kaa maqlin." Xaal ayuu siinayaa hooyadii, sidaas ayayna ku aamusaysaa. Haddaba saaxiibayaal, gacantii waxqaadqaad wadata xataa haddii la gooyo, gumudka ayaa dhaqdhaqaaqa eh. Hawshii sidaas ayay ku dhammaanaysaa, hooyadiina markaa sidaas ayay ku samraysaa. Waxaa dhici doona maalmo kadib arrin kale oo mucjiso ah oo la yaab iyaduna leh. Waxay samaynayaan, hooyadii sideedii caadada ahayd ayay shaqadeedii u kalahaysaa, isagana guriga ayuu joogayaa, gabadhana guriga ayay joogaysaa. Hooyadii oo gabadhii aad u canaanatay waxaa ku kalifay gabadhii waxay ku hadashay mataqaanay, waa iska ilmo, waa naag weyn, laakiinse waa ilmo qalbiga laga xaday. Waxay ku hadasho mataqaanay. Waxay samaynaysaa markaas hooyadii way baxaysaa, arrintii tabtii oo kale waqtigii ayuu ku samaynayaa, balse hooyada ayaa marakan imaanaysa. Waxayna arrintan ahayd mid la yaab leh oo markaasi waayihii nololeed ee ugu dambeeyey markaasi sabab ku noqotay ninka. Ninka maxaa ku dhici doona haddaba? Hooyadii si usoo socotay ayay guriga soo galaysaa, mise arrintii ayay samaynayaan. Ninkii way isku xanaaqayaan, way murmayaan, way dagaalamayaan. Bas waxay samaynaysaa markaasi inay dhahdo: "Halkaas warqadaydii idhig, ifur." Waxayna la kaashanaysaa qoyskii uu ka soo jeeday. Waxay dhahaysaa: "Arrintan mucjisada ah ayaa dhacday marakan. Marka hore waan qariyay oo waxaan isir u ceeb astur, laakiinse qofkan qof loo ceeb asturi karo ma ahan." Arrintii way weynaatay, qoyskii ninka uu ka soo jeeday ayay u bandhigtay. Waxaana markaas hooyadii la siiyey magdhow aan inaba caadi ahayn oo ka badan lacag markaasi magta gabadha ah oo kale ayaa la siiyey. Waxaana ninkii lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo ilaa iyo iminkana xiran, saaxiibayaal, oo markaasi xabsina la dhigay. Waxaana lagu ceebayay ninkii gabar walba oo guursan lahaa inuu arrintaasi sameeyey. Sheekadan waa sheeko caan ah. Haddii aan idiin dulmaro, saaxiibayaal, meesha ay ka dhacday, waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kililka Shanaad. Hooyadii waxaa la siinayaa magdhow, ninkiina waa la xirayaa, waxaana lagu ceebeynaya bulshadii deegaanka, waxaana ku ceebeynaya qoyska uu kasoo jeeday, maadaama uusan nin wuxuu uusan lahayn wax markaasi abaal ah. Hooyadii u shaqaynaysay oo xooggeeda iyo markaasi dhididkeeda ugu shaqaynaysay ayuu wuxuu u dabamaray gabadheedii. Gabadhiina magteedii ayay shubayaan qoyskiisa, maadaama uu ninkani farxumeeyey oo gabadhu aysan rajo lahayn. Rajo way leedahay, laakiinse ninkii adeerkeeda ahaa ayaa markaasi farxumeeyey. Waxyaalaha kaloo isbiirsaday ayaa waxaa ah, saaxiibayaal, in gabadha loogu andacoonayo, maadaama haddii gabadha nin kale kufsan lahaa ama farxumeyn lahaa, waxaa la siin lahaa lacag yar oo markaasi qiimaha waxaasi ku xiriira ah, laakiinse markan waxaa loogu andacoonaya ninkii hooyadeed qabay ayaa markaasi farxumeeyey. Haddaba daawaday, muuqaalka sii shargalena wadaaga saaxiib.